Madaxda sare ee qaranka.
Yaa waxaa soo gaaray Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya. Daqiiqado kadib waxaa ku xigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana soo gaari doono Laascaanood. Reer Somaliland waxay dhaheen annaga waan xishoonnay, isla markaasna hubka iyaga dib baan u dhiganay.
Waxaa waxaa soo gaaray Laascaanood ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dabcan
inaan carqaladeyno booto iyo hanjabaad iyo handadaad fara badan kadib.
Sida haddaba aad arkaysaan, waxaa loo taagan yahay in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dabcan wasiiro iyo madax kala duwan ay halkan u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha.
maanta Laascaanood soo gaareen.
Diyaaraddii siday kollow ama diyaaraddii uu la socday kollow ayay soo gaartay magaalada Laascaanood. Waxaa xagga diyaaradda aaday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii halkan loo joogo si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan haddaba idinku dubaynaa, daawadayaal, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tabintiisa tooska ahi aan idinkaga samaynayno haddaan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed goobta ay ka soconayso, insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda waxa uu kallow ka soo degi doonaa magaalada Laascaanood. Sida aad arkaysaanna, waxaa loo diyaarsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaa halkan taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la caleema saari doono, Firdhiye, si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo koollow soo gaaray magaalada Laascaanood. Garoonka Laascaanoodna maanta jawiga uu ku sugan yahay jawi laga sheekayn kara ama la qiyaasi kara ma ahan. Waa meel xilli mashquula, reer Laascaanood guud ahaanna ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Dabcan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degey diyaaraddii uu la socday. Sida aad daawadeel arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiye, oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday in uu
Daawadayaal, sida arkaysaanba magaalada Laascaanood waxaa hadda soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla markaasna waxaa isla saacadaha soo socda xigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliganba kusoo jiro hawada, isla dhowaan iman doono. Haddaba waxaa ka horreeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor baa isagana kasoo horreeyey oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Dhammaan madaxdii dalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku wada sugan. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibka Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, waan arkaynay dee maalmahan waxay socday magaalada Laascaanood in laiskugu wada tegey. Hadda waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kasoo horreeyey asna daqiiqado ka hor yimid muxuu ahaa wasaaraha, aan dhehe madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa isagana soo gaaray. Madaxda waddanka waxaa moodaa cid ka maqanba inay yar tahay oo dhowaanna uu iman doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta madaxda waddanka keliya ma ahayn wax ka maqan Soomaalida malan. Reer Muqdisho waxay usoo guureen magaalada Laascaanood. Haddii Cali Geedi yimid, haddii Fiqi yimiday, haddii maxaa la yidhahdaa dadkii mas-uuliyiinta iyo kuwa hore iyo xildhibaano hore, wasiiro hore ay yimaadeen, dhammaan waxaa umalaysaa in magaalada lagu kala maqneen. Xamse Cabdi Barre uu soo degay, Qorqorna uu soo degay. Waxaa la filayaa isagana ninka la yidhahda Cali Guudlaawe. Shaki wuxuu ku jiraa ninka la yidhahda isagana Koonfur Galbeed. Shakiga ku jiro lafta kale. Meeshaas waxaa umalaysaa marka in isbedel weyn oo ka dhacay maamulkii Somalilandna xaaladdu ku adag tahay, afkii waa juqda gabay marayaan. Midda kale waxaa jirta oo iyadana shaki weyn ku jira Rag kaloo mas-uuliyiin la casuumaa jiro. Inay imaan doonaan, inaysan imaan doonin lama garanayo. Marka maamulka Waqooyi Bari haddii mar madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha yimaadaan, wax kale looma baahno. Xamse Cabdi Barre hadda ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa sheegta hawadu kusoo jiraa, adiga nus saac ka badan ma maqnaan doono say ila tahay. Marka waxaa u malaysaa isbedelkii la rabay iyo maamulka Waqooyi Bari horta caawa lama seexanayo. Maanta ilaa caawa saqda dhex waa damaashaad, waa calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Somaliland waxay sheegtay inay weerari doonto oo diyaarada drone hadda hawada ay ku jiraan. Already waxay dhaheen diyaaradaha hawada gelinay. Marka Xasan Sheekh markuu saas usoo dego, Naarta bilaabanaysa.
Maxay Xamse u qaban waaye?
Xamsadii waxay dhaheen waa iska dhaafno, daaroodka jaaraan ahay dheheen. Hawiyaha noo daranay dheheen, qadaadweynta.
Qadaadweynta la qabanaya. Haye.
Marka xaaladda ma sahlano. Waxay leeyihin diyaaradaha hawada gelina drone ah, kuwo kalena waa noo socdaan ay leeyihin.
Kuwa kalena waxay lahay mataqaanaa waan ka xishoonnay inaan madaxda qaranka aan carqaladeyno oo waan iska daynay.
Dee saas waa ayaa kala hadlay. Waa warka labadiisa gelinaa lahaa. Hadba midaa war dhahayo, mid kale haddana war dhahayo. Yar kaloo dhalinyar asaguna wuxuu yidhaha warniyow Laascaano tagtay, wax kale ma aadnaa, meelo kale ma fiirnaa buu yidhi. Tan waana deysuu dhahay, ciidan uma hayno, tabar uma hayno, diyaarado uma hayno, hub uma hayno, maxaa iska maxaa u qalinayna?
Waa inta caqliga saaxiibka.
Ha, inta aqligu saaxiibka waay.
Ee wax fahansan.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Waqooyi Bari waa isku toostay. Fiqi iyo raggiis shalay waa arkaysay, oog duleedkeeda tageen, wax la hadlay waayeen, waa iskaga tamashleeyeen. Waxaa la sheegay Xasan Maxamuud inuu tegi doono asagana magaalada Oog duleedkeeda, Saliinta Oog inuu tegi doono. Somaliland haddee wax isku hayso, Xasan Sheekh Laascaanood kuma ekaan doono.
Ko Og buu tegi doonaa.
Guryahooda u socdaa. Weliba Fiqi wuxuu sheegay in laga taagi doono calanka Soomaaliya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera in laga taagi doono sheegay. Marka waxaa waa nasteexada waa soo dhowdahay, oo wadalseedna waa lagu dhawaaqayaa, howlo badanaa soo socda. Marka maamulka Waqooyi Bari waxaa waa u hambalyaynanaa.
Xalay waxaan arkaynay Hargeyso aad looga mudaharaadayo oo Imaaraad lasoo dhaweyn waaya, traafi xalay aad loo soo qorayay. Imaaraadna waxaa loo leeyahay uma soo socdaba.
Imaaraadka dee wuu ka quustay. Imaaraadku wuxuu isku dayay, xataa waxaa loo diiday qalabka ka yaala gudaha Soomaaliya inuu diyaaradiis ku qaataa loo diiday.
Aada wey.
Etoobiya waxay tiri annaga qaadayna, noo ogolaada. Soomaaliya waxay ogolaa diyaarada Etoobiya inay qaadaan ay Dubay geeyaan. Halkaasaa Imaaraadka laisla gaaray. Dadaa waxay ku leeyihin Xasan Sheekh wuu soo celin doonaa, wuuna hadli doonaa Etoobiya dhexaad. Etoobiya ayadaa waa Imaaraad ah. Marka anisaan aaminsanayo lama soo celin doono nimankaas, xaaladooduna waa adag tahay. Dhaqaalo wixii loo baahnaan Sacuudiga bixinay. Turkiga hadda waxaa waye iyagana tababarkay kordhiyeen iyo maxaa la yidhahdaa dadka sirdoonka sidii tababar loo sii lahaa. Waxaa u malaysaa in isbedel nimankii la Masarna waxay soo wadaan ciidamada degdeg ay keenayaan oo mar mar ka dambeyso waxaa waye xaaladdu waa waqtiga waa sii adkaanaya. Ana marka waxaan aaminsanahay dowladdan waa isugu toosan tahay, waqti kale ma ogi, laakiin hadda meeshay marayso rag badanna way ka jiiftaa. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo reer Laascaanood waa isugu shuban
Way u toosan tahay. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filaynaa sanad inaan dhowaan aan soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana magaalada Laascaanood hadda soo gaaray. Inkasta barnaamijka soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.